Allah saaxib yaal, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Waa saaxiibkiin Haafo oo mar kale idin leh iyo muuqaal cusub. Nimankii Arsenaalaha, raalli ahaada. Xalay waxay ahayd muuqaalkiina marka cayaarta u dhamaato inaan idinku soo tuuro, laakiin xilli dambe ahayd. Waxaan islaa saaka aroorta xilli hore ugu tuur. Wax kastay tahay, nimankii PSG ahaa ayagu waxay riyay Mr Ballon d'Or xataa shabaqa gaaray kama sii maqna. Nimankii Kevin De Bruyne iyo tiimkiisii ayagana lagu harqiyey xalay. Maxay ahayd baa lagu leeyahay? Sagaal kulan, sagaal ciyaarood, 43 gool iyo shan red card. Xalay waxaa inaba caadihan baa meesha ka dhacay. Wax kastay taaba, si aynu gudaha ugu galno, saaxib yaal, ciwaanahaas dhan taabano dhammaan kulamadii xalay dhacay Champions League wixii 4 saac soo galayay. Hal iyo labaan ka dhehaynaa. Akoonku hadduusan subscribe ku saarnayn, nagu soo bir, subscribe soo taabo. Sidoo kale video aan leegtiisa halkaa iska dhig si aan 1K leeg u xirno, siina share garay, gambaleelkana fur calaamada, si waxa weye muuqaaladii calaaduul kugu soo dhacaanin. Waxaan ku hormaraynaa nimankii Arsenal ahaa. Arsenal xalay sabrays halftimekii left aan soo geli jiray, hadal baa iga tegay. Waxaan idhi waxaan kulankan boring waa dhaaf, sababtoo halftimeka hore boring waa dhaafay. Arsenal oo dhanba waxaan u hayay alaab birta kaga dhacaysay, reflection sidaa intii loogu dusiyey ninka la yihahda Eze baa laga block garaynayaa. Linormal miya? Qof baa ka block garaynaya iyadoo reflection ay boortaha daba maraysaa, birta kaga dhacaysaa, iyo dhowr kubadood oo boxka irkiisa iyo yarkii maxaa la yihahda Bukayo Saka sad bisa usoo dhigay, wax madax gala uu waaye, iyo cayaarta oo dhan hurdahurda ay ugu qabatay. Anoo isla halfka dambe Arsenal hal gool ama laba gool waa helaysaa ee waxa weye waqtigaas ka dhumintan baaba waxaan filayn baaba dhacay. War ma Atletico Madrid oo daafacanaysa oo daafacasho miirana oo shubshub dhashaya oo waxa weye tiimamka ugu adag, Daacish miyaa lagaga shekeynaya, baa 14 daqiiqo ba idinku qaadatay operation ah in aa waxa weye afar gool, 13 daqiiqo afar gool aa shabaq ku gaarsiisaanin. Yarkii Simeone, Simeone maxay tahay? Kulan walba oo la beat gareeyo Simeone, weliba si bahdila loo beat gareeyo Barcelona, aan xasuustaa, ilin baa indhaha soo istaagaysa. Oday Simeone waa ooyay xalay. Waxaan laga ooyayba, inkastoo dee uusan championka harin, haddana waxaan ma uusan filayn. Xataa haddii Arsenal ay kaa badiso, hal gool kaga badi, hal gool kaaga badisa islahaa, haddii kalena barejada three pointskaaga ku qaado. Xalay yaa ciwaanka qaatay? Halftimekii baa laisku soo noqday. Ninkan Gabriel waa best defender shanta horyaal ugu waaweyn Yurub, daafaca keliya ka dhaca waqti xaadirkan haddii Van Dijk iska haysteen waa ninkan Gabriel. Waa cimaamadan yahay, waa dhashanaya, waa daafacanaya. 57 daqiiqo tiimka three points gacanta ka saaray. Waa meesha ay ka bilaabatayba in Arsenal shabaqa ay harqisaba. Ninka u aftaxayba, albaabka u furay, intuu u dhacay gidaarka ka dhacay, albaabka u furay, nimanka soo gala, soo gala, soo gala yidhi waa Gabriel. Ma ilaawi kadib kubad set piece ah. Arsenal saddexdeeda goolba set piece bay ka yimaadeen marka laga reebo hal gool oo Skelly ka soo dhex maray. 57 daqiiqo set piece, free kick ah, geeskan bidix wax soo qaaday yarkii Rice miyaa salgusa uga soo qaraacay misumin Rice baan malaynaya. Caadi buu daafaca uga dhex baxay, offside xataa waa laga ilaaliyey saaxiibka dhub. Atletico Madrid waa ku wareesha, inaba caadi maaha. Ma ilaawi kadib isla 58 daqiiqo Arsenal counter-attack, nimanka la Atletico Madrid counter-attack bay helayaanin. Yarkii maxaa la yidhahdaa asagu xalay meesha ku dhintay, kubadda abuuray, dhisay, ilaahu beerka belinle daafacday, orodigada kala daalay, turuyada uu bixinayo Messi miyaabaa is leedahay. War waxaan Alvarez inaba caadi ma. War ninkaa Barcelona ii keena. 58 daqiiqo alaab counter-attack ah, laba nin dhexdood cabirka buu wuxuu uga dhex bixiyay yarkii ini Simeone, shootaha boxiska buu isugu dhiibay asaga iyo boortihii nimanka Arsenal Raya saas tar. Yarkiina Simeone waa qabtay kubadda, hakad baa ka gashay daafic xilligiisii buu ku yimi Arsenal. Gabriel waa qabadsiiyey, Gabriel waa block gareeyey, labada gacmood baasaa loo laabtay, lug baasaa loo taagtay. Aba haddaa lasoo dhashtay 57 daqiiqo, 58 daqiiqana waa la difaacday. Miyuusan ahayn daafaca ugu fiican Yurub? Xataa ninkii Skelly ahaa kubadda intuu iska soo dhex maray, abaay ma Messi baabaa isla Atletico Madrid. Videoga dib u daawo. Saasuu Atletico Madrid isaga dhex maray, dhab ku day baa la yidhaahdaa. Gasmada koowaad waa dareemaya, waa ku dayey mise space buu haystaa, soo space ku qaatay, waa ku qaatay, waa ku qaatay. Goortuu arkay nimanku in ay siinayaan space uu kusoo galo, ilan waa Daacish, waxay rabaan inay hal mar lug loo dhan yahay saaraaneen, buu caadi uga dhex tuurtay. Yarkii ba gees fiican buu ka helay dhinaca bidix. Yarkii Martinelli adaan buu kuusoo kaxaynayaa buu yidhi, wuu kuu kaarta baxaya. Goortay caadi usoo pressure gareeyeen oo is yidhahdeen yarku cuna, buu dhag u siiyey Martinelli. Martinelli naba caadi ma. War Martinelli iga raali noqo, dib dambe wax kaaga sheegi maayo. Lagumaba fakerinba, salkaa waxay saa loo qaraacday alaabii baysta kaaral gudaha ah. Boortihii wuxuu yidhi waxaan maba qaban karaba, saasay uga gashay ta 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 ta. Kulankana 2-0 buu kaga dhigay, ilaa ninkii ahaa Victor Gyökeres laba gool oo qosol badan Mucaaradka isaga celiyey, isaga fujiyey Champions League celebrationkiisa, alaabtaasna uu ku tuurtay. Ma ilaawa kadib goosha koowaad yarkii Zubimendi baa special kasoo shaqeeyey, alaabta u daba dhigaya Martinelli. Garabka Martinelli bay xalay kubaddu ka socotay. Martinelli u daba dhigay alaab long ball ah, salka uu ka qaraacay. Martinelli waa sii qaatay bokiska isagoo aan kusii fikirin, sii taataaban kubadda laba jeer iyo busideeda xarig saa usii dhigay. Waxay ku timi ninkii Eze ahaa isagoo degdegsan, waa ku taabtay, dhib bay ahayd, laakiin waxay lugaha ka gashay oo u tagtay iyadoo waxa weye loogu talagalay boxka inuu waxa weye goosha dhex dhigo bay waxay lugaha ka gashay. Anaaba yaaba, surprise bay ugu noqotay. Dhexda centerka waxaa ka qabsaday ninkii ahaa Victor Gyökeres, waa ku mergatay, cabaar bay ku mergatay, dhi hoosu asna boortaha saa uga siiyey. Kulankana 3-0 saa kaga sii dhigay. Ma ilaawe kadib goosha afraad ruuxadeeda ee alaab kaloo qosol miiran, koorno yarkii Rice salka saa uga soo qoraacay, ayadoo sii bixi rabta madax waxaa kusoo celiyey Gabriel Magalhaes. Gabriel Magalhaes caawin iyo hal gool baa lagala baxay. Weliba daafacashadiisana clearance shabaqiisa lama gaarin. Weliba Atletico Madrid Sorloth iyo yarkaan waxaa la wataa Alvarez iyo baa laga diiday inay shabaqa gaaraanin. War moysan dee, war waxaa war ninkaa cimaamada dee, war ninkaa ha ku dhiginina, war ninkaa underrated ha ka dhiginina dee. Ninku waxa weye waa u qalmaa in la buunbuuniyo, sababtoo ah intuu hadda Arsenal 2023 laga soo bilaabo shan gool miyaabaa gurigeeda Champions League, shan gool keliya laga geliyay inta Champions League ciyaaraysay ilaa 2023. Ma ilaaway kadhib xalay sidoo kale clean sheet baa lagula baxay. In boortaha loo gaaro kubadda loo tago ninkaan horta in la dhaafaaba ka horeysaba, ninkaan markaa dishid baa gaaraysaaba. Gabriel Magalhaes ma ilaawi kadhib madax buu saa ugu soo celiyey koornadii alaab sii bixisay. Yarkii waxay u tagtay Victor Gyökeres, xiniyahaaba lagu taabtaba dhab. War Victor Gyökeres labo, alaabtii celebrationkii mar kale. Arsenal oo afar gool yarkii Simeone ka oysiisay. Markaasaan aniga cimaamadiina tuuray, markaasaan idinka harayba. Wariyaha saddex kulan bay ciyaareen, saddexda kulanba si sharaf leh bay waxa weeye Arsenal u kala dirteen, waa dubteen. Cimaamadiina lama haysan karo, sagaal dhibcood Champions League. Ma ilaawi kadhib haddaynu usoo gudubno nimankii ahaa Man City ayaguna Villarreal laba gool ku qaraacay kulankoodii saddexaad, ayaguna badinaya kulankii AS Monaco, kulankii Napoli iyo kulankan Villarreal. Ma ilaawi kadhib ninka Man City laga cimaamadayo inuu yahay Erling Haaland. 12 kulan oo xiriira Erling Haaland shabaqa waa la gaaraya. Waa laacib nooceeya? 12 kulan oo xiriir ah baa shabaqa la gaaraya dhammaan tartamada oo dhan. Haddii aan kuu xisaabiyo 12-ka kulan, Brighton baa laga dhaliyay gool, Finland baa laga dhaliyay gool, Moldovis ba waxaa laga dhaliyay shan gool day, Man United baa laga dhaliyay, Napoli baa laga dhaliyay, Arsenal baa laga dhaliyay, Burnley baa laga dhaliyay, AS Monaco laga dhaliyay, Brentford baa laga dhaliyay, Israel saddex baa laga dhaliyay, Everton labaa laga dhaliyay, Villarrealna xalay waa laga dhaliyay. Unstoppable monster, waxshi. Waxaan annagoo aan kubadda cagta ciyaarin baaba nafteedaan uga baqayba. Warriyow, ninkaan muxuu damacsan yahay? Warriyow, nimankaan Man City seasonkan ninkaan ma la shaqaysan kartaa? Anaa huba bilad kasta oo kubadda cagtu leedahay ninkaan waa qaadanaya. Seasonkan waa seasonkiisii. Weliba Champions League, saddexda kulan ee Champions League si consecutive u dhalinaya. AS Monaco waa ku ritay, Napoli waa ku ritay, xalana Villarreal waa ku ritay goosha koowaad. Ma ilaawi kadhib in lix kulan oo xiriir xataa horyaalka uu dhalinayo. Xiriir maaha wax kale, fiir, waa tartamada oo dhan, horyaalka, Champions League markii laisku dardaro dhammaantood, xataa qaramada si xiriir shabaqa u gaaraya. Aniga ninkan ka baqay waxa uu soo wado iyo webiga waxa uu soo wadaa weyn. Sidoo kale haddii aynu kusii darno nimankii ayaguna Bayer Leverkusen kufsaday PSG, ma ilaawi kadib 7 daqiiqo William Baja shabaqa u gaaray, saa waa laga keenay Alex Garcia penalty. Ma ilaawi kadib Desire Doue half-time aan dhicinba inuu three pointska gacanta ka saaray. Mar labaad Desire Doue gool kale waa ku tuurtay. Ma ilaawi kadib Kvaratskhelia 44 daqiiqo, 43 daqiiqo ninkii ahaa Desire Doue baa ugu daraya, Ashraf Hakimi baa ka caawinaya, xataa Nuno Mendes baa shabaqa gaaraya. Ma ilaawi kadib Alex Garcia Grimaldo ka caawiy 54 daqiiqo. Cayaartana wuxuu ka dhigay 4-2 ilaa ninkii ahaa 5-2 ilaa Cusmaan Dembele intuu soo galay 3 daqiiqo ka bacdi uu gaarayba. Master Ballon d'Or, Master Ballon d'Or waa yimi 3 daqiiqo ka bacdi, kulanka wuxuu ka dhigayba 6-2. Cimaama kutuur ninkan. Weliba PSG wada shaqayntan weerarkeeda macal dhexdeeda alaabtan hadday qaban leed annaga ka war, ayagu waxaanu dhan maqan yihiin baan PSG 2-1 lagu dhufatay, waxaanu joogi lahaa ka war. Xataa Vitinha 90-kii baa ku ritay. Weliba Nuno Mendes, tareega ugu fiican waqti xaadirkan, waxaan u malaynayaa tare la mida xataa inaan la heli doonin ninkan. Sababtu waxay tahay, war dhammaan tartamada oo dhan 11 kulan miyaa wuxuu ku lug leeyahay lix gool plus caawin. Champions League saddexda kulanna afar gool plus caawin. Waryaa, weeraradii baa laga la'yahay, shaqada weeraradii baa laga la'yahay inay sameeyaanin. Asagii tare ayaa laga helay, waa daafacanaya, waa weerartamaya, waa dhalinaya. Meel aa uga baxsanaysaa ma jirto, qaab aa u celisaana garan maysid. Ninkan in la buunbuuniya asaguna xaq buu u leeyahay Nuno Mendes. Ma ilaawi kadhig. Kulamada kale ayaguna waxa weeye nimankii ahaa Inter Milan ayaguna afar gool bay ku badiyeen. Borussia Dortmund ayaguna afar gool bay Copenhagen ku dhufteen, 4-2. Ma ilaawi kadhig. Newcastle odaygii Jose Mourinho iyo Benfica bay qabteen, saddex bay ku dhufteen. Ilaa Kevin De Bruyne inkaar baa ku dhacday, inkastoo roose xataa ay qaateen. PSV Eindhoven baa lix ka kicisay. Wax kastay tahay, saaxiibayaal, xalay Champions League inaba caadi ma ahayn. Waxa weeye sagaal kulan, sagaal ciyaarood baa waxaa la iska dhaliyay 43 gool, shan roosaa ka dhacday. Marka waxa la raaxaysto waa ahayd tiimkaa haddii cayaaran waa raaxaysatay. Caawa sidoo kale Champions League baan sugaynaa, kulanka ugu weyn Real Madrid iyo waxa weeye asaguna Juventus. Falanqeyntiisa duurkii aan soo gelin doono. Nabaadiino.